Maxay taha khiyaanaa taqaana intaa haasaawa nala gashaan
Oo been nooga baxdaan.
Baad haddana waxaana dhahaysaan inoogu imaada gurigana, marka anaguna kalsoonida inisina baa nooga baxaysan. Taasi ma khiyaana? Marka taanadii meeda? Haweenka haddaad dishaan, haddaad kubsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa, huqiyo ku dishaan halgaad, haddaad wada heeraysaan, habowlaa wada jirtaan, hadhowta halkeed ku hiran.
Heblaayada guursan layd kuway hooyada dhashee hareeraa kaa xige, hoygana aad wada gashaan, waxaad u horseedaybaa ogow ku yaal halkaa.
Salaam salaamta islaamka. Waxaan halkaa usoo istaagay inaan muujiyo dareen ka hadlaya dareen gabarnimo, oo waxaan tacsi u direynaa gabadhii falka fooshaxumaa lagula kacay, Xamdi Maxamed Faarax ligan oofahana gaadhay. Gabashii anoon gaantamay gow aan kaga siiyo gabaadfalidda gowraca baryahan ina dul gowriira, kufsigan ka gees iyo ka gees baryaha, kufsigan ka gees iyo ka gees gobolka aafeeyey, misna gurti iyo caaqil geesh u kacaweyday, hablaha la wada gabooriyo dhiiggan galacleeyey, sida goosa weergalay, hablahan goob walba daadsan, gardaradan garbaha haysatee eeba garanayn, maxaan uga gama'naa ragow godobtan faafaysa? Saani garaca guntuxumiyo fulay garab la siinaayo waa waxa dalkeeni gambiyee gacan bidixayntaase. Haddaan geedka lagu xidhay midkii dumar garaafeeya ugagsan weyna, goor iyo aleel geerina hortaalee, garcadaaga joogaana baday gol ciqaabeede, ku aydiyo baroortay dhaqdaan geed ma foofsade eh, ilmo gobo leh meel geeritaal kama garaabeene, intay goori goortahay ragow godobtan daaweeya. Haddii kale gariirkan dhigiyo gulufkan heesayno, gaasas dumara guutooyin xidha tuuto aan gadanay, guux iyo sawaxankeenii buu galowgu dhiilayne, kaaraha gurguurta iyo shilkii aan ka honguranno, rasaas bay gardaansanahayaa idil gambooleeye, golxaf iyo bilaaway ku jarin geed la qooqsadee, Araweelo geeshkeedii oo geyfan baa kicine, intay goorigoorta ragow goobtan daaweeya.
Bismillaah, bismillaah. Halkaan waxaan ka salaamayaa ardada iyo mujtamaca, macalimiinta, dadweynaha meesha isku yimid, mid walba tiitalku yoon ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan muxunaad saakan waxaan usoo istaagnay inaan tacsi tiiraanyale u dirno Xamdi Maxamed Faarax iyo kuwo kaloo haddana la soo gaarsiiyo laleeyahay Gaalkacyaha ayagana falkaa iyo falkasii dare lagu sameeyey. Halkaas muxunaha gabdhuhu waa dhibanayaal. Tacsi tiiraanyala horta marka hore u dirayaa. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii iyo qoysaskii ay ka tagtay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dhibanayaal, waxaan nahay hooyo, waxaan nahay gabar, waxaan nahay saasay tahay. Shareecada islaamkana lama mariyo, shareecada islaamka lama mariyo. Culummadu waa ka jiiftaa, ma ay u dhagada furna. Kii waxaa sameeyey falka xunkaa sameeyey ina hebel weeyaa leeleeyaa lasii daynaya. Annagu xaquuqdaas waa muxnaata waa ka taagannahay. Xaquuqdeeda waa la dulmiyey, cagaha nala saaray hoostooda, sida ha naloo dhaamo shareeca islaan hadday jirto. Annagu waa dulmanayaal baan nahay. Gabdhaha in la dulmiyaana xaq ma aha. Halkaan muxnaata waxaa weeye waxyaalaha dhagaha kusoo dhacaya waxaan dhagaysan karna ma aha. Hadda annagoo muxnaata waxaa weeye arday iyo macallimiin ah, maanta tacsi tiiraanyo leh oo aad u foolxun baan muxnaata meeshaan ka jeedinaynaa. Waa midaan la dhagaysan karin, waa midaan la maqli karin. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, aad baa midaas muxnaata waxaa weye dhagaha kusoo dhacaysa aan uga xunna. Marka waxaan ragga Soomaaliyeed ka codsanaynaa falkaa hana laka daayo oo culummada wixii sameeyey inay wax ka qabato oo sharciga islaamka la mariyo baan doonaynaa. Shareecada islaamka ha la mariyo, culummada ha u kacdo, arrintaa ha ka istaagto, hala muxnaata yaan loo jiifin. Gabar maalin walba inta la dulmiyo oo la dilo oo dabaqa shanaad laga soo tuuro oo xuquuqdeeda la qarinayo oo la leeyahay muxnaata waxaa weeye waxba laguma samayn. Middaa waan ka xunnahay, waan ka soo jeednaa, aad iyo aad baan uga tiiraanyaysannahay. In waxaan doonaynaa shareecada islaamka iyo culummaduba ay wax ka qabtaan oo sharciga islaamka la mariyo. War ma waan dowladu jirin? War maxaa hubka beentaa loo sitaa? War maxaa tuutaha beentaa loo isugu xiraya haddaan shareecada islaamka waxaa la marinay, haddaan xaqa islaamka lasoo saaray? Xaquuqda gabdhaha maxaa cagta hoosteeda loo gelinaya? Annagu midaas midaan dhagaysan karna maaha. Hadda waxa weeye saan gabar unahay oo dhan shaqada Araweelo inaan ku kacnaan ku taaganaa. Markaan waddada Araweelaa maraynaa, waddada Araweela. Gabadha maxaa idin ballanaa? Waddada Araweelaa noo balan. Haddaan gabarnahay, haddaan wax nala ka bedelin, waddada Araweelaa maraynaa, sidii Araweelaa samaynaynaa haddaan wax nala ku hayo nala ka sii dayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.